Xilli fatahaada webiga Shabeelle iyo daadad ka yimid dhanka Itoobiya ay sababeen in afarta xaafadda ee Beledweyn kumanaan kun oo qoys oo ku noolaa guryahoodii ay ka barakacaan, ayaa waxaa sii kordhaya walaaca ay qabaan qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool daafaha Beledweyn. Dadkan waxa ay dalbanayaan in deeqyaha kala duwan ee ka yimaada dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si cadaalad ay ku dheehan tahay loo qaybiyo. Waxa ay kaloo qoysaska qaarkood oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Hiiraanbile ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay kaga mahad celinayaan qaabka wanaagsan ee geesinimada ay ku dheehan tahay ee bulshada Beledweyn dhibaatada oo ula qaybsaday, maadaama shalay Beledweyn uu soo gaaray.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ku habsatay gobolka Hiiraan. Ilaahay baa mahadu u sugnaatay, wuxuu noogu talagalana raalli baan ku nahay, sababtoo ah Ilaahay asaa yidhi: wabilqadari, qadarkii Ilaahay rumee, wa khayrihi, khayr haayaa, iyo wa sharihi, shar haayaaba, minallaahi tacaalaa, Ilaahay agtiisa wax walba inay ka ahaadeen rumeeya asaa yidhi. Waanan rumaysannahay, waana egeedsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka soo gurmatay oo xanuunka ummaddan ku habsaday ou taabtay, oo dal jirtaoo dibad jirta, gudaha iyo dibaddaba jirta, oo Soomaaliya kulansan ahoon kala soocnayn, intii nacam xanuunka nala wadaagtay oo soo gurmatay oo dhibaatada nala qaybsatay iyo intii aan nala qaybsanba, waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa mahadu ha ka gaarto. Khaas ahaan waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mahad ha ka gaarto soo gaariddii uuna soo gaaray ou nala qaybsada dhibaatadii, asagoo maalinka maanta dheef bixinaya oo dhaqaalo bixinaya, haddana inuu dhibaatadii nala qaybsado oo maxay aheeday sida annaga noloshayna ay ku wajahan tahay oo la kulmo, cagaha nala dhex maro, oo fadhigeenna iyo nolosheenna oo tirakoob ku sameeyo. Waa ku mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Mahadu ha ka gaarto. Adduunka nuskiisa uu noo keeno waxa nooga wanaagsan nolosha aan ku noolnahay iyo dhibaatadana gaartay marka uu indhihiisa ku arkay uuna soo dhex joogsaday. Waana uga mahadnaqaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed farayaa marka oo walaalahay ah, waxaan farayaa samafalkii ay sameeyeen oo ay soo gudbiyeen oo naf iyo maalbale waa uga mahadnaqaynaa. Qaas ahaan reer Puntland, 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 gacan saraan leeyahay, gacan sare, gacan sare, gacan sare. Sidaad rag iyo dumar nooga danqateen waa idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay agtiisa mahadu ha ka gaarto, walaalayaal. Iyo intii kale oo la midaba waan u mahadnaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan u mahadnaqaynaa oo dhibaatada nala qaybsatay oo dheeftooda iyo dhaqaalahooda intaba noo muujiday. Waxaan marka la hadlayaa oon si qaasa ula hadlayaa reer Hiiraan. Reer Hiiraan baan si qaasa ula hadlayaa. Reer Hiiraanow, Hiiraan baa tihiin, magaca Hiiraan waa u siman tihiin, dhibaatada Hiiraanna waa u siman tihiin. Waxaa la rabaa Hiiraannimo inaad isugu gurmataan, inaad isugu danqataan, inaad maxay aheeday isku taageertaan, naf iyo maalba aadan isdhaafsannaha. Waxaan maqlayay qolo reer Hiiraana oo Hiiraan wax kale oo Hiiraan qaybtiisa ah oo si gaara wax u leexinaysa. Waa idinku foolxumayo, ceeb, mana bannaana. Hiiraan waa Hiiraan, dhibkii Hiiraan gaara waana wada gaaray. Qolada uu culaysku u badan yahay inaan fiirino qaabkii aan maxay aheeday ummadda Ilaahay oo noo soo gurmatay amaan ugu mahadnaqi lahayn, ama hantiday noo keeneen si cadaalada ummadda duurkaa daadsan oo waxay gacanta ku hayaan la arag oo naf iyo maalba ku seegay aan wax ugu qaba lahayn inaan ka tashanaan laynaa. Reer Hiiraanow, xaq uma lihidin inaad tiraahiin annaga maxay ahaaday yaan Xawaadle wax noola ku darin, annaga qorraxsinaan nahay. In lagu hadlo nin reer Hiiraana maanta ku hadlo, hadduu waxgarad yahay ama oday yahay ama siyaasi yahay ama mas'uul yahay, ma bannaana. Magaca Hiiraan in loo gurmado, wax la isugu qabto, wixii yimaada la wadaajiyo, ummadda wax la siiyo, xaqooda la siiyo, guri guri iyo geedgeed loogu tago, aan loo eexanan hunguri uusan dad ka gelin xaquuqda ummadda u keento Ilaahay u soo amray gaal iyo muslim loo baahanya. Waxaan farayaa dadka mas'uulka isku sheegayo Hiiraan aan mas'uulka nahay dhahay, oo ama madaxweyne leh ama maamul hoose iyo mid sare leh.
Inayna dhex gelin ummadda Ilaahay waxay noogu soo deeqday, annaga Hiiraannimo noogu keentay, inaysan dhex gelin, faraha kala baxaan. Sababtoo ayagu hadday maamul sare iyo mid hoose leeyihiin, oy ama hir goboleed ay yihiin, goboleed ay yihiin, oy ama maxay aheeday ay gobolka Hiiraan xanuunkiisu taabanayo, wax taageerahoo ayaga codhoo ka soo baxay ma hayno. Ummaddu waxay noogu soo gurmatana gacanta inay ku dhigaan oy masaakiinta ka faramaroogsadaan ay rabaan. Idinka yeeli mayno annaga, ma ogolin. Waa ka soo hor jeednaa, saa rag iyo dumar u leynahay, saqiir iyo kabiir. Waa ka bannaanbaxaynaa, waa ka doodaynaa. Xaquuqda adiku nooma keeninaa, Ilaahay baa noo keenay. Gaal iyo muslinaa noo soo qaxaaroo noo keenay. Inaad annagana boobtaan oo aad adiku madaxa iga taabaya, majaha iga taaba isdhahdaan, diyaar uma nihin annagu. Hanaloo ku dhiibo ummadda Soomaaliyeed oo dal jirta oo dibad jirta, dal jirta oo dibad jirta. Waxaan ka codsanayaa wax allaala waxay soo gudbinayaanee ummaddaa barakacday oo dhibaatada ku habsatay oo geeri iyo nolol, naf iyo maal lagu waaye, oo meydadkoodii qaar webiga uu ku jiro, qaarna la soo saaro, agoontoodii bannaanka biliqsan tahay. Wixii loogu soo talagalay, hadday dowlad federaala tahay iyo hadday dadweyne Soomaaliya tahay iyo hadday caalam weynaha tahay, ugaaska gacanta ha naloo ku shuba. Annaga ugaasyada ha loo dhiiba reer Hiiraan. Ayagaa ummadda u maamulaya, ayagaa xaqa u jimaynaya, ayagaa wixii baahiyahoo jira tabaya. Ha naloo ku dhiiba, ayagaan ogolnahay. Annagu haddaan shacabkiinahana wixiina maamuli lahay ama wax noo qaybi lahay inaan annagu iska dhex maamulnoon, annagu iska dhex dooranna, annagaa u taagan. Nin dhuuni qaataa ma rabno, nin hunguri doonaa ma rabno, nin danaysanaa ma rabno, nin raadinaya maanta inuu ka faa'iidaysto dhibaatada ummaddaas ku habsatay oo danihiisa ku fulsado ma doonayno. Annagu waa ka soo horjeedna haddaan ummaddii Soomaaliyeed oo reer Hiiraan aan nahay. Walaalayaal, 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 la isqaldi maa. Qalad intii hore ha nooga ekaado, qalad dambe annagu u dul qaadan mayno. Waxaan nahay annagu ummaddii Soomaaliyeed. Anigu hooyooyinka ummadda Soomaaliyeedaan ka mid ahay. Xaquuqul insaanka Beled Weyne inaan u doodaanan xaq u leeyahay, masaakiinta inaan u doodaan xaq u leeyahay, xaqooda la dhacaya inaan hor istaagaan xaq u leeyahay, waana hor istaagayaa. Haddaba laysku eedi maa hadhow. Anigu hebel dhihi maa, madaxweyne wax ka sheegi maa, guddoomiye ka sheegi maa, xildhibaan ka sheegi maa, wasiir ka sheegi maa. Adiku sharaftiinna ilaalsada iyo dhaqankiinna. Waxaad u soo gurmateen, inkastooda nafna noo keeninaha, maalna noo keeninaha, naftiinna noogu timideene, naftiinna ha nagu xooginaha. Noo daaya waxa muslimku noogu soo gurmaday, noo daaya waxa masaakiinta loo keenay, noo daaya xaquuqda masaakiintu leedahay gidaarada ku qadayaan oo mid quudanaya aan usan caawa jirin oo bartaa ay ku baqayaan. Annagu waxaan mahad u naqaynaa oon u mahadnaqaynaa oon u mahadnaqaynaa 100% waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda SEEF oo ummadda biyaha siiday, ummadda baktiday biyaha siiday, oo meel kasta iyo geed kasta iyo guri kasta ugu gurmatay. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka waxaan rabnaa oo musqulaha noo qoday oo wax walba noo qabatay oo baahideeda intay awooddeedu tahayna taageertay, aad baan uga mahadnaqaynaa. Ishaan ku haynaa wixii ummaddaas wax u qabanaya iyo waxaan u qabanayn inaan maognahay. Haddaad u qabtiin, annagu waa u jeednaa. Walaalayaal, faraha ha lagala baxo. Ninkii inuu ka beec mushtaro u yimid ummadda masaakiinta ah waxeeda ou lunsado oo maanta ka faa'iidaysto oo jaabka ku rita, ninkii u yimid tanasulaad ha sameeyo, iimaanka ha cesho, qalbigiisa gadaal ha u xidho, Ilaahaygii abuurtay ha ka cabsado. Ummaddaa bannaanka keena, Ilaahaygii abuurto ummaddaa bannaanka keena ha ka cabsado. Asagu wax uma keenina, Ilaahay baa gaal iyo muslim uga soo qaaday. Yowsan dhicin, xaq iyo cadaalad ha ugu qaybiyo. Haddausan ugu qaybinayn, faraha kala baxo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaadan ugaasyada noogu dhiibaynaha, ugaasyada reer Hiiraan haddaadan noogu dhiibaynaha, waxaad barakarayaashaas ugu soo tala gasheen oo ummadda qorraxdaa taagan aad ugu soo tala gasheen, haddaadan u dhiibaynaha inaad bartiinna ku ceshataan, adinkana ayna idinka soo bixin, ummaddii gaari maana dhexdaa lagala baxaya. Haddii kale ummadda u soo xil saara dadka xaq wax u sii kara oo xoolahooda xafidi kara oo quudi kara oo cadaalad ugu maamulaya ama ka danqanaya dhibaatada soo gaarta ugu dhiibaha. Walaalayaal, intaasaan anugu idin faraya. Waa ummadda gurmadka ah, ummaddii baahiyay u la'ani, umulihii geedahay ku hoos baktinayaan, ilmihii xanuun baa haaya. Waxaan dhibaatahen, waxaan ka hanqadbeelno oo biyaha seefna siinayso iyo masquulahay noo qoda aan hayn mahayna ilaa al'aano. Intaana Soomaaliya wax guraysa, intaana Soomaaliya ayaa wax guraysa oo deeq bixinaysa.
Oo naf iyo maalba bixinaysa oo na dul taagan, dal iyo dibadba waa laga soo gurmaday. Xaggee aadeen xoolihii lagu soo gurmaday haddaan ummadda lagu baahi tiray? Yay guryo ugu jiraan? Yay maqaasiina ugu jiraan? Ummadda maa la quudiyo la siiyo? Maxaa loo celinayaa? Maxaa isqaqabsi iyo iska hor imaad iyo isjiijiid maxaa keenay?
Haddana waxaa dadka haddana oo dadka loo soo qoondeeyo oo waxaa la maaragtay lasoo oo laysku soo duwaya, haddana si cadaalad lagu qaybiyo. Inta badan way dhacdaa dadka in maaragtay la kaalmeeyo oo meel kasta looga soo gurmado, laakiin hase ahaatee wixii maaragtay la keeno si cadaaladla kuma gaaraan. Taas waa dhibaato. Waxaan leenahay dadka marka dadka dulminayo ha iska ilaaliyaan dulmigaas. Maaragtay waxyaabaha ay lunsanayaan dadka maaragtay ducafada oo masaakiinta loogu soo dhiibay ay dad walaalahooda ku soo kaalmeeyaan, dadka leexsana cunayaan, ha ka digtoonaadaan. Maxaa yeelay maanta waa maalin, berrina waa maalin, maalin ayay hore la hor istaagi doonaan.
Waasantihiin adika. Waxaa waaye dhibaato badan waa jirto, barakac badan baa jiro, tuulooyin badan oo usoo barakacaa jiro oo dad biyuhu ku dhinteen, dad xaafadihii kusoo barakacay. Laba qofood baa ku dhimatay meesha deegaanka hadda lagu magacaabo Nuuradda. Laba qofood baa ku dhimatay, baahid iyagu dhinteen iyo tacaalaan awgeed u dhinteen. Hadda waa soo duugna saakay, alxamdulilah. Marka waxaa waaye dadkaas marka in la gaaro oo degdeg lagu gaaro oo islaamnimo wax loogu qabto.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah Hiiraan Bile, Beledweyne.